Haddaad ciriiri dareemaysid, ducaad ku ducaysanaysid oo Ilaahay ciriiriga kaaga bixinayo ayaan maanta ku wadnaa insha Allah. Waa duca aad aad u wanaagsan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan maanta idin wadnaa ducaa u dayq, dadka ciriiriga ku jiro. Haddaad ciriiri dareemaysid, ducaad ku ducaysanaysid oo Ilaahay ciriiriga kaaga bixinayo ayaan maanta ku wadnaa insha Allah. Waa duca aad aad u wanaagsan, waa ducaa asmaada Ilaahay ka buuxdo, waa ducaa sifada Ilaahay ku jirto, waa ducaa haddii Ilaahay ku baridid oo Ilaahay kaa feedayo kurbada ku haysato oo Ilahay ciriiri kaaga bixinayo. Maasha Allah. Mar walba wax loo baahan yahay qofka ciriiri dareemo, haddii xaaladda inay ku adagta dareentid, haddii aad dareentid culeys, ducadaas insha Allah tacala ku ducayso, Ilaah oo kaaga qaadayaa. Haddaba asxaabtaadana la wadaag oo ducadan u sheeg inay ku ducaystaan. Intaad walwali laheed, walbahaar dareemi laheed, dhihi laheed xaggee laga soo gaaray, aad dhihi laheed maxaa sameeyaa, waxba halobahaarin, ha qabsan dhafoora, ha qabsan, Ilaahay bari, ducadana ku ducaysa insha Allahu tacaala. Ducadu waa sida tan. Waxaad leedahay adigoo weyse qabo, qiblada u jeedo, waa sida wanaagsane: yaa faarij alham wayaa kaashif algam, farij camii wayasir, farij hamii, farij hamii wayasir amrii, warxam dacfii waqilata xiilatii, warzuqnii min xaythu laa axtasib yaa rab alcaalamiin. Maasha Allah, ducadaas waa duca aad u wanaagsan. Yaa faarij alham, Allah hamiga feedow, Allah hamiga feedow, wayaa kaashif algam, Allah murugada feedow, murugada bixiyow, farij hamii, ilaa hamigeeda, hamigeyga feed, wayasir amrii, ilaa arrinkaygana fududay, oo arrinkayga culeyska ah ciriiriga ku jiro Ilaahayu arrinkayga fududay, warxam dacfii, ilaah igu naxariiso dacfigeyga, taagdaradeeda, tabardaradeeda, ilah naxariisadaan rabaa naxariiso, waqilata xiilati, ilah igu naxariiso xiiladeeda, yaraanteeda, ilah igu naxariiso. Maxaa waye xiiladaada, awooddaada way yar tahay, ilaa awooddiisa ayaa weyn. Ilaahu xiiladeeda yaraanteeda ilah igu naxariiso. Warzuqnii min xaythu laa axtasib, ilaah iga arzaaq meel aanan malaysanayn. Warzuqnii, ilaah iga arzaaq, min xaythu laa axtasib, meel aanan malaysanayn. Maxaa yeele Ilaahay khasaa'intiisu waa fara badan yihiin, adigu marka ma ogid meel Ilaahay ka arsaaqayo. Marka waxaa la rabaa waxa og tahay oo wax iska yar. Damaanta aad ku xisaabtamaysid $10 bishii ama $100 ama $150, waa wax iska yar wa. Lakin Ilah doo ka arsaaqo meel aad waxaad malaysanayn iyo meel aadan malaysanayn iyo wax aan xisaabnayn, haduu Ilaahay ka arsaaqo oo Ilaahay ku siiyo, Allah maxaa ka wanaag badan. Warzuqnii min xaytu laa axtasib, ilaa meel aan malaysanayn ilo iga arsaaq yaa rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigeediyo. Ducaas ku ducayso, asxaabtaadana bar. Qof alla qofka aragtid ee kurba haysato oo ciriiri ku jiro, ducadan bar, ha ku ducaysto, adina ajir weynaad ka helaysaa. Kuna gaarsii muuqaalkan inaad la wadaagto asxaabtaada si ayna arkaan ugu ducaystaan. Muuqaalkana like saar soo asxaabtaada kale uu u gaaro, adigana aad ajir weyn aad ku heshid. Dadka ciriiri ku jiro, dhibaataysan, dal iyo dibadba, ducadan waa hadiyad aan maanta idin wadno insha Allahu tacala. Ka faa'idaysta, asxaabtana uga faa'iidaysta. Dhammaanteenna hamigeenna Allah feedo, arrinkeenna Allah fudeeyo, xeeladeenna tabardarada Allah noogu naxariisto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.